Waxaa hadda aad arkaysaan ee soo gelaya magaalada Saylac waa taandhooyinkii buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa, kuwaas oo imika ka wada wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo isagu hogaaminaya, isagana soo gelinaya oo laga caada kaga hortagay. Waxaad arkaysaan imika idiin muuqdaa waa taandhooyinkii.
Wacan daawadayaal, muuqaalkan aad u jeedaan waa goordhoweyd, waa magaalada Saylac ee gobolka Salal oo ay gaareen gaadiidkii ugu badnaa ee sida xamuulka waaweyn ee agabyada soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo teedhooyinkii loogu talagalay qabsoomidda xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise oo goordhoweyd gaaray magaalada Saylac ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaya gobolka Salal, gaar ahaana xaaladda magaalada Saylac oo ay ka socoto qabanqabada buugga Xeer Ciise, gaadiidkii ugu badnaa ee kasoo gudbay dhanka iyo Jabuuti oo gaaray magaalada Saylac iyo qabanqaabo xooggan oo ka soconaysa magaalada Saylac. Gaadiidkan xamuulka ee sida teendhooyinka iyo agabyada kale ee xafladda buugga Xeer Ciise oo kasoo gudbay xadka dhanka iyo Jabuuti ee Lowya Cadde ilaa iyo Saylac oo goordhoweyd ay soo gaareen agabka muhiimka ee xafladda buugga Xeer Ciise lagu qabanayo, sida lagu dhawaaqay 14-ka bisha soo aadan. Tallaabadan oo muujinaysa qabsoomidda iyo go-aankii ugu horreeyey ee loo qaadayo tallaabooyinka soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, iyadoo magaalada Saylac ay gaarayaan mas-uuliyiin iyo guddiyada qabanqaabada xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise, xilli beelaha Gudubiirsi isdiidooyin horle ay ka muujinayaan soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Haddii magaalada Saylac ay ka soconayso qabanqaabada soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, magaalada Borama kacdoonnada xooggan ee ka soconaya qeyb ka mida waxay salka ku hayaan isdiidooyin iyo go'aano ku aadan xiisadda ka dhalatay buugga Xeer Ciise. Beelaha Gudubiirsi ayaa ka hor yimid, iyadoo kacdoonka qaar ee gobolka Awdal uu salka ku hayo xafladda soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac ka soconaysa. Beelaha Ciise waxay qabanqaabinayaan xafladdii ugu ballaarnayd ee taariikhiga ee lagu soo bandhigaya buugga ee xafladda Xeer Ciise, kaasi oo ah buug dhaqameedka ugu weyn ee taariikhiga ee beelaha Ciise, kaasi oo jira in ka badan 500 oo sano. Waxaana xafladan weyn laga dareemayaa gaadiidkii ugu badnaa ee sida xamuulka ku aadan teendhooyinka iyo agabyadii ugu badnaa ee lagu talagalay qaabilidda iyo soo dhoweynta martidii ugu badnayd ee gaaraysa magaalada Saylac iyo ka qaybgalka xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise oo lagu wada in lagu soo bandhigo 14-ka bishan oo la sugaya inay ka dhacdo magaalada Saylac, iyo gaadiidkan oo goordhoweyd gaaray magaalada Saylac kadib dhowr kilomitir oo ay soo jareen xadka Jabuuti iyo sidoo kale gobolka Salal. Xogihii ugu dambeeyey gaadiidkan goordhoweyd gaaray muuqaalada ayaan kula wadaagi doonaa, iyo gudahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolada Awdal iyo Salal ayaan kula wadaagi doonaa. Daawde, kahor intaana gudagelin, fadla muuqaalka like taabuuna, sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dhe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Waxaa hadda aad arkaysaan ee soo gelaya magaalada Saylac waa taandhooyinkii buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa, kuwaas oo imika ka wada wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo isagu hogaaminaya, isagana soo gelinaya oo laga caada kaga hortagay. Waxaad arkaysaan imika idiin muuqdaa waa taandhooyinkii.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa goordhoweyd, waa gaadiidkii ee ugu badnaa ee sida xamuulka agabyada teendhooyinka iyo agabyada kale ee lagu talagalay soo dhoweynta martida iyo guud ahaan qabsoomidda xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise oo goordhow gaaray magaalada Saylac ee gobolka Salal. Magaalada Saylac oo ay ka soconaysa qabanqaabada xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise oo la mudeeyey inay qabsoonto 14-ka bisha aanu ku guda jirno ee Diseembar ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan qabanqaabadii ugu xooganayd ee ka bilaabato. Waxaa goordhoweyd gaaray, sidaad u jeedaan muuqaalada, gaadiidkan sida xamuulka ee ka soo ambabaxay dhanka iyo Jabuuti, iyagoo siday agabyo waaweyn oo qayb ay ka tahay agabyada teendhooyinka iyo agabyada kale ee lagama maarmaan ku ah dhismaha xarumaha lagu qabanaya xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac, taasi oo xogo ay tilmaamayaan inay qeyb ka yihiin injineeradii dhisayey xarumaha loogu talagalay soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale qaabilidda marti sharafta ka qeybgelaya xafladda buugga Xeer Ciise. Teendhooyinkan iyo agabyada kale ayaa loogu talagalay inta muddada ay soconayso soo bandhigidda buugga Xeer Ciise inay hoy u noqoto dadkii ugu badnaa ee gaaraya magaalada Saylac iyo dadka ka qeybgelaya.
Gaadiidkan goordhoweyd gaaray ayaa jaray dhowr kilomitir oo lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr iyo 30 kilomitir oo xadka ah, iyaga oo dhanka iyo magaalada Saylac gaaray kadib saacad iyo daqiiqada ay socdaal u hayeen magaalada Saylac ee gobolka Salal oo goordhoweyd ay gaareen, siday xaqiijiyeen ilo ku sugan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Beelaha Ciise ayaa wada qabanqaabadii ugu xoogganayd, iyagoo soo dhoweeyey gaadiidkan sida teendhooyinka iyo agabyada kale, iyada oo gaadiidkan gaaray goordhoweyd Saylac uu ka dhigan yahay tallaabadii ugu horreysay ee loo qaaday buugga Xeer Ciise, kaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka taagnayd doodo xooggan iyo isdiidooyin ka imaanaya dhanka iyo gobolka Awdal, gaar ahaana beelaha Gadabuursi oo si weyn uga muujiyey isdiidooyin xoog leh oo ay kaga hor imaanayaan buuggan, sidoo kalena murano xooggan iyo mid siyaasadeed ay ka dhasheen sida xogaha lagu helayo, kuwaasi oo saameynta ay qayb weyn ka ahayd arrimaha soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Ugu dambeyn, beelaha Ciise ayaa ku guuleystay qabsoomidda buugga Xeer Ciise, iyadoo Somaliland dhankeeda ay fasaxday kuna dhawaaqday in ay qeyb weyn ka tahay qabsoomidda iyo soo bandhigidda buugga weyn ee taariikhiga ee beelaha Ciise, kaasi oo jira qarniyo badan. Sida lagu dhawaaqay, 14-ka bishan ayaa la filayaa in lagu soo bandhiga magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyadoo Saylac ay gaarayaan mas-uuliyiintii ugu sareeyey iyo guddiyada qabanqaabada xafladda buugga Xeer Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey gaarayay magaalada Saylac si ay qayb uga noqdaan qabanqaabada xoogga leh ee ka socota magaalada Saylac ee gobolka Salal. Xilli magaalada ee Saylac ay ka socota qabanqaabada xafladda, dhinaca kale magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxaa ka soconaya xaalado aad u kacsan oo salka ku haya xiisaday qayb ka tahay muranada iyo isdiidooyinka salka ku haya arrimaha Saylac, taasi oo qayb weyn ka tahay kacdoonka iyo dagaalka xooggan ee ka jira gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Beelaha Gadabuursi mas-uuliyiin hadlay goordhoweyd ayaa isdiidooyin horleh ka muujiyey arrimaha buugga Xeer Ciise, iyagoo ku saleeyey xiisadda dagaal ee gobolka Awdal in qayb ay ku tahay isdiidooyinka iyo ismariwaaga siyaasadeed ee kala dhexeeyey Ciro iyo beesha Gadabiirsi arrimaha buugga Xeer Ciise, taasi oo saameyn xooggan ku yeelatay gobolka Awdal. Beelaha Gadabiirsi ayaa ka hor yimid iyadaoo kacdoon qaar ka mida gobolka Awdal salka ku hayo arrimaha buugga Xeer Ciise, balse beelaha Ciise ayaa ku guuleystay qabsoomidda iyo qabanqaabida xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise, iyadoo beelaha Ciise go'aan mida oo nabadgelyo ay ku gaareen, iyagoo sidoo kale go'aan mid ah uu soo saaray ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed ah, iyo sidoo kale gandaha dhaqanka beelaha Ciise ee ku midoobay, sidoo kalena ku dhawaaqay in buugga uu ku mudaysnaa maanta oo ku beegnayd 5-ta bisha. Balse xogaa ayaa tilmaamaya in arrimo farsamo iyo kuwo amni dib loogu dhigay 14-ka bisha soo aadan, taasi oo muujinaysa in qabaqaabadii ugu horreysay ay ka socoto magaalada Saylac oo ay goordhoweyd gaareen gaadiidkii xamuulka ee loogu talagalay gaarsiinta halkaasi ee teendhooyinka iyo agabyada kale ee loo adeegsanaya soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee sida weyn xilligan uga soconaya. Xafladdan ayaa la filayaa inay noqoto mid taariikhi ah oo gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac, ka qabsoonta, iyadoo 14-ka bishan lagu mudeeyey. Gaadiidka xamuulka ee gaaray ayaa sida agab xooggan sida laga dheehan karo, waxaana agabkan badi ay yihiin teendhooyinka iyo agabyada kale ee loo adeegsanayo sida xogaha qaar lagu helayo, iyadoo gaadiidkan xamuulka yihiinna kuwa soo jaray dhowr masaafo si ay u gaaraan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Si gaara Saylac waa magaalo xeebeed taariikhiya, sidoo kalena ku salaysan magaalooyinka ugu markaasi bilicda iyo quruxda badan xagga ee doogga iyo sidoo kale biyaha cegaaga ee badweynta, taasi oo ah magaalo taariikhiya, iyada oo tani durbaba ay keentay isdiidooyinka hor leh ee ka imaanaya dhanka iyo gobolka Awdal, gaar ahaana beelaha Gadabiirsi ay ku diidayaan qabsoomidda buugga Xeer Ciise oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dood xoogani ka taagnayd. Beelaha Ciise ayaa markan ee qaadaya tallaabadii ugu horreysay ee soo bandhigidda iyo guud ahaan dhismaha qaabaynta xafladdan buugga Xeer Ciise. Gaarsiinta agabyada teendhooyinka ayaa noqonaya kuwa muhiimad gaara siinaya, sidoo kalena muujinaya go'aanadii ugu horreeyey ee loo qaaday soo bandhigidda buugga Xeer Ciise oo si weyn xilligan uga soconaysa magaalada Saylac ee gobolka Salal. Muuqaalka soo dhoweynta gaadiidka goordhoweyd gaaray Ee beelaha Ciise ay ku soo bandhigeen magaalada Saylac ayaa sida tan ee u dhignaa.
Waxaa hadda aad arkaysaan ee soo gelaya magaalada Saylac waa taandhooyinkii buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa, kuwaas oo iminka ka wada wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo isagu hogaaminaya, isagana soo gelinaya oo laga caada kaga hortagay. Waxaad arkaysaan iminka idiin muuqdaa waa taandhooyinkii. Waxaa hadda aad arkaysaan ee soo gelaya magaalada Saylac waa taandhooyinkii buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa, kuwaas oo iminka ka wada wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo isagu hogaaminaya, isagana soo gelinaya oo laga caada kaga hortagay. Waxaad arkaysaan iminka idiin muuqdaa waa taandhooyinkii. Waxaa hadda aad arkaysaan ee soo gelaya magaalada Saylac waa taandhooyinkii buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa, kuwaas oo iminka ka wada wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo isagu hogaaminaya, isagana soo gelinaya oo laga caada kaga hortagay. Waxaad arkaysaan iminka idiin muuqdaa waa taandhooyinkii.